Waa Israa'iil oo duqeymo xalay ku mirtay Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Israa'iil ay duqayntan marka laga tago duulaan ay ku qaadeen dhanka dhulka ah dhowr magaalo oo ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in horumar laga samaynayo qorshaha isdhaafsiga maxaabiista, gaar ahaan 600 oo Falastiiniin ah oo lagu waday in la soo daayo maalintii Sabtida oo Israa'iil ay is hortaagtay. Masar oo si adag u diiday gaashaankan ugu dururtay hindisa Israa'iil ka yimid oo ku aadanaa in ay la wareegto maamulka Marinka Gaza muddo 15 sano ah. Magaalada Qaahira shirka ka dhici doona ee Carabta 4ta bisha Maaj ee soo socota ayaa waxaa la sheegayaa in warmurtiyeedka ka soo bixi doona dood adag ay ka taagan tahay waxyaabaha lagu qori doono. Trump ayaa ku guulaystay in Ukraine ku qasbo inay ogolaato in Maraykanka ay siiso macdanta dhif iyo naadirka ee waddankaasi uu hodanka ku yahay. Heshiiska arrintaasi ku aadan ayaa lagu wadaa in la saxiixo dhowaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa dagaalka Ukraine oo 3 sano iminka gaaray. Haddaba khubaradu maxay ka tiri dagaalkan in lasoo afjari karo? Ma waxay noqonaysaa mid fudud mise mid aad u adag? Waa su'aal la isweydiinayo. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee ku soo kordha intaynu hawada ku jirno barnaamijka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil ayaa duqayn xagga cirka ah waxay ku qaaday magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Duqayntan waxay timid saacado uun kadib markii shirweyne ka dhacay magaalada Dimishiq Israa'iil falalka ay ka wadda waddanka Siiriya lagu cambaareeyey, islamarkaasna lagu dalbaday inay si degdeg ah uga baxdo deegaanadii ay soo gashay markii la riday xukuumaddii Bashaar al Asad. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada Israa'iil ay weerar dhulka xalay ku qaadeen dhowr magaalo ku yaal koonfurta waddankaasi Siiriya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku arrintan ay ka soo tuurayaan. Waxaa lagu soo warramayaa in xalay Israa'iil ay duqaysay magaalada Dimashq, gaar ahaan dhanka koonfureed. Sidoo kale weerar kale ayaa ka dhacay agagaarka magaalooyinka Khuwantara iyo Daraac. Ciidanka Israa'iil ayaa duqaymaha la beegsaday goobo dhowr ah oo ku yaal deegaanka Kiswax ee koonfurta Dimashq iyo miiga magaalada Daraac fiidnimadii xalay. Ilowareedi ee waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil sidoo kale ay gudaha u galeen gobolka Daraac iyo Khuwantara ee koonfurta waddanka Siiriya ku yaal. Duqaymaha Israa'iil ayaa waxaa lagu beegsaday goobo kala duwan sida ay wararku sheegayaan, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Cayn Albayda. Wariyaasha ku sugan Dimashq ayaa waxay sheegeen in xalay diyaaradaha dagaalka oo joog hoose ku socda ay dul heehaabayeen magaalada Dimashq ee caasimadda ah muddo nus saaca. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilwareedyo sheegaya in qaraxyo laga maqlay magaalada Dimashq, iyadoo diyaaradaha joog hoose ku socdana duqeymaha ay fuleynayeen. Dhinaca kale, telefishinka kanaala 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen saldhigyo ciidanka Israa'iil ciidanka Suuriya ay ku lahaayeen aaggaasi, iyagoo burburiyey baa layidhi goobo hub u yiil. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ogolaan doonin wax la mid ah koonfurta Lubnaan inay ka dhacaan koonfurta Suuriya, oo ula jeedo in halkaasi ay isku abaabulaan kooxa hubaysan. Waa sida dalka uu dhigay. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid adag, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo shirweynaha ku aadan mustaqbalka iyo dowladnimada waddanka Syria lagu soo gebagabeeyey magaalada Dimashq, halkaasi oo ka hadlay Axmed al-Sharaac. Bayaan ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu cambaareeyey qorshaha Israa'iil ay ku qabsatay buurta Jabal Sheekh ama Israa'iil ay u taqaana Hermon ee ku taala Golan, taasi oo ciidanka Israa'iil ay la wareegeen markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Dhinaca kale, Axaddii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin, waa si hadalka u dhigay, in kooxda Taxriir al-Shaam ay soo gasho koonfurta waddanka Siiriya, sidoo kalena aysan aqbali doonin in ciidamo kale oo xiriir la leh maamulka cusub halkaasi ay yimaadaan. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa xagga Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu helay wixii uu doonayay ee ku aadanaa macdanta dhif iyo naadirka ah ee hodanka ay ku tahay Ukraine in Maraykanka uu helo. Wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa ka soo xigatay sarkaal u hadlay Ukraine oo sheegaya in Maraykanka ay u saxiixi doonaan heshiiska macdanta. Warbaahinta Ukraine ayaa waxay sheegtay in heshiiskan macdanta uu dhigayo in Maraykanka iyo Ukraine ay samaystaan sanduuq maalgelin dibudhisa. Waxaana intaasi lagu daray in heshiiskan uu qeexayn in Washington si gaar ah ay u maamulan doonto sanduuqan, laakiin horey waxa u jirtay in Donald Trump uu ka dalbaday Ukraine 500 oo bilyan macdantaasi u dhiganta si markaasi Maraykanku u ambaqaado ama uu u taageero amniga Ukraine. Shabakadda Bloomberg ee wararka ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogaal oo sheegaya in heshiiskan uusan damaanad qaadayn amniga Ukraine. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo madaxweynaha Ukraine la sheegay in maalinta Jimcaha uu tegi doono Washington, waxaana la filayaa in halkaasi lagu saxiixi doono heshiiskan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine xalay wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan taageero waddankiisa uu ka heli doono waddamada Britain, Norway iyo Spain, taasi oo ah dhaqaalaha loogu talagalay in Ukraine lagu taageero. Waaya, intaanan ka bixin wararka Ukraine, waxaynu eegaynaa dagaalkan iminka 3 sano jirsaday ee Ukraine ka socda. Donald Trump wuxuu leeyahay si fudud ayaan kusoo gabagabay karnaa, laakiin waxaa la isu su'aalayaa, si fudud dagaalkan ma ku dhammaan karaa? Haddaba khubarada oo arrintani ka hadashay warbixin ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa galay sanadkii saddexaad, iyadoo weli aan la haynin xal rasmi ah oo lagu soo afjaro colaadda. Khabiirka militari sareeye guuto Ilyas Hena ayaa sheegay in dhammaan arrimaha la xiriira dagaalka uu aad u adag yahay, islamarkaana ay suuragal noqon karto in Ukraine ay lumiso dhul ballaaran. Hena waxa uu caddeeyey inkastoo Ukraine ay muujisay iska caabin xoog leh, haddana Ruushku waxa uu gacanta ku hayaa 20% dhulka Ukraine. Waxa uu si rasmi ah ugu darsaday gobollada kala ah Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo sidoo kale Kherson. Inkastoo dagaalku uu weli ka socdo gobolladan, haddana Ruushku waxa uu dagaalku ugu jiraa in uu sii xoojiyo gacan ku-hayntooda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa inta uusan xafiiska imaanin sheegay inuu dagaalka kusoo afjari karo toddobaadyo gudahood, taasi oo ahayd mid khabiirada iyo xeeldheerayaasha siyaasadeed ee caalamku ay shaki ka muujiyeen sida ay suurtagal ku noqon karto. Hena waxa uu aaminsan yahay in xal kasta oo la gaaro uu si weyn ugu xiran tahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo dagaalka ku bixiyey dadaal dhaqaale iyo xoog ciidan oo ballaaran. Ruushku waxa uu si cad u sheegay inuusan ogolaan doonin in Ukraine ay mar kale ka mid noqoto xulafada reer galbeedka, waxa uuna dagaalkan u arkaa mid lagu difaacayo danaha qarankiisa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhowaan sheegay in dalalka Yurub ay diyaar u yihiin inay Ukraine u diraan ciidamo nabad ilaalin. Inkastoo ciidamadaas aysan la dagaalami doonin Ruushka si toos ah, haddana waxa ay arrintaani abuurtay dareen siyaasadeed oo xooggan. Putin waxa uu horey uga digay Yurub inaysan faraha la soo gelin dagaalka, waxa uu u arkaa faragelin toos ah. Hadallada Macron waxa ay kiciyeen su'aalo ballaaran oo la xiriira sida ay Yurub uga go'an tahay inay Ukraine taageerto, iyadoo aysan weli jirin mowqif midaysan oo ay leeyihiin Midowga Yurub. Dhanka kale, ciidanka Ukraine ayaa weeraro lama filaan ah waxa ay ku qaadeen gobolka Kursk ee Ruushka. Weeraradan ayaa muujiyey in xitaa gudaha Ruushku difaacyadooda uu liito, taasi oo dhaawacaysa sumcadda Ruushka. Inkastoo weerarada noocaan ah ay Ruushka niyad jebin karaan, haddana lama filayo in ay dagaalka jihadiisa beddelaan. Donald Trump waxa uu horey u sheegay in Yurub ay isdifaacdo, taasi oo ka dhigan inuu hoos u dhigayo doorkii Maraykanku uu ku lahaa NATO iyo difaaca Yurub, taasi oo ulajeedadeedu tahay in Yurub ay tahay inay hesho siyaasad difaac oo gaar u ah, taasi oo laga yaabo inay keento in ciidamo ay u dirto Ukraine. Dhanka kale, Putin waxa uu muddo dheer ka soo horjeeday isballaarinta NATO ee bariga Yurub.
Waxa uu horey uga dalbaday in xaaladda lagu celiyo sidii ay ahayd 1990-meeyadii, taasi oo micnaheedu tahay in NATO ay joojiso joogitaankeeda dalalka Bariga Yurub. Haddii Yurub ay sii wado qorshaheeda militari ee Ukraine, taasi waxa ay sababi kartaa in Ruushka uu qaado tallaabooyin militari oo dheeraad ah. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, Yurub waxa ay ka fikiraysaa sidii ay ciidamo ugu diri lahayd Ukraine, iyadoo wadahadal kula jirta xafiiska madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ay kala wada xaajoonayso heerka taageero ee Mareykanku uu siin karo. Dowladda Mareykanku waxa ay sidoo kale qiimeynaysaa nooca taageero oo ay siin karto ciidamada Yurub haddii la geeyo Ukraine. Dagaalka Ukraine ayaa ah weli mid aan lahayn xal cad, iyadoo dhinacyadu ay weli isku hayaan siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan. Ruushku waxa uu u muuqdaa mid sii xoojinaya gacan ku-haynta gobollada uu ka qabsaday Ukraine, halka Ukraine ay isku dayeyso inay dagaalka sii wado si ay u hesho taageero dheeraad ah oo ay ka hesho reer galbeedka. Haddii Yurub ay go'aansato in ciidamo ay u dirto, taasi waxay sababi kartaa in dagaalka uu sii kordho, iyadoo Putin uu si cad u sheegay in arrintaasi ay tahay khatar toos ah oo ka dhan ah Ruushka. Dhanka kale, haddii Mareykanku uu hoos u dhigo taageerada Ukraine, waxaa suuragal ah in Ukraine ay gasho xaalad militari oo adag. Yaxye Ciise, HBN Online TV.